Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo Saab TV ugu warramayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, ayaa ka hadlay godolooyinka ku jira xeerka furista ururada ee xeer lambar 14, isagoona dhanka kale sheegay in haddii la furo ururada aanay ruqsadda xisbinimo ka dhacayn saddexda xisbi inta ka horreysa Disembar 2022. Siyaasigan oo cuskanaya qodobo ku qoran xeerkan cusub ee muranka badan dhaliyey ayaa sheegay in haddii loo baahan yahay furista ururada ay habboon tahay in la darso qodobada uu madaxweynaha Somaliland xusay in la saxo markii uu ku soo celiyey golaha. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Odhantaa sharcigu wuxuu yidhi golaha wakiilada shirguddoonkiisa iyo madaxweynuhu wargelinayaa, madaxweynuhuna wuu wargeliyey. Muu jirinna golo shaqaynaya oo markaa jiray. Ta ugu muhiimsan, laakiin ta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeyaan, oo weliba aan ku leeyahay dadkan xisbiyada doonaya in la furo, annaguba xisbiyada ma diidanin furitaankooda sida sharciga waafaqsan waqtigii loo asteeyey, laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeyaan qodobadaa uu madaxweynuhu ku soo qoray markuu xeerkan diidayey waa qodobo taagan oo aan baabi'in, waa caqabado inaga hor imanaya hadhowto marka lays yidhaahdo doorasho urur ha la sameeyo. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laydin hadoodilin, waxba maanta sacabka hawtumina ururaa la furayaa, ururaa la furayaa. Waxaad ku bushaaradaysataan oo ku biyacabtaan in saddexdan ururi ururada tartanka ha galeen, laakiin ruqsadoodu aanay dhacaynin. Kow, ta labaad, sharciga ama xeerka doorashada guud, xeer 91, ma waafaqsana sharcigan. Siduu madaxweynuhuba warqadiisa ku sheegay, heer gobol buu ka dhigayaa halka uu heer qaran noqon lahaa. Marka mar kastaba in golihii lagu noqdo oo wax ka bedel lagu sameeyo xeerkan iyo ka doorashada guudba sida ay isu waafaqaan waa lagama maarmaan. Galgaladkan iyo sharcigan lagu galgalanayo marba nin si u turjubanayo isagoo aan xeerka soo akhriyin, laakiin in sharciga la been fariimo oo rag waaweyn oo mas-uuliyiini ay yidhahdaan ururadii ururay noqonayaan, dee waa hagaagee urura hadday noqonayaan halkay ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay wax u dhow ama ayadu ku qoran tahay bal ka soo saara xeerkaa cusub ee wax ka beddelka laga sameeyey ma jirto.
Haddii ururada la furo, ruqsaddan iminka ay haystaan xisbiyada qaranka gormay dhacaysa?
Ruqsaddaasi waxay dhacaysaa waqtiga 10 sannadood kadib waqtigii la siiyey oo ah 23-ka Disembar 2022, sanadka dambe bil kadib doorashada madaxtooyada iyay dhacaysaa ruqsaddaasi.
Marka ururada la furo, miyaan sharcigu tilmaamayn in ururadii hore, xisbiyadii hore ay urura noqonayaan?
Maya, sharcigu tilmaami maayo meel allaale meeluu ka tilmaamayo. Haddaad sharciga xeer 14 eegtid, kii la curiyey waqtigii xukuumaddii Siilaanyo jirtay, iyo haddaad eegtid ka iminka wax ka beddelka isagiiyo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, midna tilmaami maayaan. Waxaan xalayta arkayey Maxamed Daa'uud oo u warramaya Sayid, u warramaya wax allaale wax aan meeshaba jirin. Eeg, waxaan ku dhiirigelinayaa ragga mas-uuliyiinta ee doonaya inay xeerkan ka hadlaan marka hore inay xeerka soo akhristaan. Wuxuu yidhi qodobka sideedaad faqraddiisa saddexaad bal akhri. Wuxuu u jeeday qodobka afraad faqraddiisa saddexaad, taas iyo qodobada kale. Horta marka ugu horeysa qodobadaa iyo afartaa qodob ee aan iminka idiin sheegaya, awal xeerkii hore qodob keliya ahayd. Qodobka keliya wuxuu odhanayay, waa ta halkan ku qoranay, muddada liisanka xisbiyada qaranku waa 10 sano laga bilaabo taariikhda liisanka la siiyey. Intaasuu odhanayay. Kan cusub ee la kaabay ee iminka buuqu ka yimi loomana kordhin karo iyaa ku taalla, intaasunbaa laga bedelay. Laakiin saddex firqadoodoo dheeraad ah oo aan xeerkii hore ku jirin iyaa xeerkan ku jira. Saddexdaa mid ka dadafaynaysa ururada ama ka dhigaysa xisbiyada urura ka dhigaysa ama ka dadafaynaysa inay doorasho galaan ma jirto. Fiqradda labaad ee qodobkaasi waxay odhanaysaa ruqsadda ogolaanshaha xisbigu wuxuu heli karaa oo ku heli karaa ka qaybgalka doorashada tooska ah oo loo qabto ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmiya uga mid noqdo saddexda xisbi ee hela boqolleyda ugu badan codadka gobolada. Horta halkaa in baa ku jiro Gobollada inay noqoto maahee, inay heer qaran noqoto weeyaan. Laakiin sideedaba haddaynu sideedaba u qaadno, wax halkaa ku jira oo odhanaya xisbiyada ama wakhtigoodii baa dhacaya ama ka qaybgeli kari maayaan ma jirto. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadooda la siiyey. Marka waa xisbiyada ay dhammaatay, maaha saddexdan xisbi ee iminka jira, waayo iyaga ruqsadoodu waxay dhammaanaysaa December. Muu odhan qodobku xisbiyada 6 bilood baanu ka soo horraysiinaynaa, muu odhan. Waa xisbiyada ay dhammaatay ma geli karaan doorasho madaxtooye, wakiile iyo golo deegaan, waxaanay ahaanayaan xisbiye meel ku gaadha ilaa inta ay ka qaybgeli doonaan doorasho toosa oo ay ku soo baxayaan xisbiye qaran. Marka taasna waxa weeyaan xisbiye qaran way yihiin ilaa December 23-keeda.
Qodobka tilmaamaya doorashada ururadu markay galaan doorasho ay xisbiya noqonayaan, idinku waxaa leedahay horaan usoo galnay oo 3da December wixii ka horeeya, haddii inta ka horeysa December ay ururadu doorashadii galaan oo xisbiyo qaran soo baxaan, kuwa ku jira iminkana qaar ka mid ay dhacaan, kuwaas?
Horta sharcigu waa wixii qoran, maaha mala awaal iyo siday aniga ila tahay. Qodobka afraad ee isla firqadaasi qaybta afraad ee xeerkan wuxuu odhanayaa ururada cusub iyo xisbiyada ka qayb gala doorashada tooska ah waa in diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada ruqsadda xisbiyada. Waxa weeyaan waa in 6 bilood diiwaangelintooda la qabtaa. Muu odhan sharcigu waxay noqonayaan ururo, muu noqon saddexda qaran ee ruqsadda haystaa waxay la sinaanayaan, muu odhan ururadan cusub ee iminka tartanka soo gelaya. Markaa su-aashaadi weydiisay, hadday dhacdo oo doorasho inta la diiwaan geliyo doorashaba la qabto December ka hor, doorashaba la qabto, dee waxaa loo qabanayaa ciddii isdiiwaan gelisay, laakiin ruqsadda la siin doono ururadaasi waxay ka bilaabmaysaa 23-ka December sanadka dambe marka tan kuwoodu dhacdo, maadaama wax ka dadafaynaya saddexdan xisbi ama ka baabi'inaya ruqsadooda aanay xeerka ku qorayn, maaha ku caddayn, kumaba qora.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.